Meeshii caasimad bay noqotay, sharaa'igu waa imaanayaan, kuwa joogaana waa joogayaan, kuwo kalena waa imaanayaan. Caasimad cid walba degantahay bay noqotay, cid walbana dhisanayso, cid walbana imaanayso. Nin u hanjabi kara iyo nin u cagajuglayn kara iyo nin handadi kara midna ma jiro. Nin walba xirfadaada kusoo shaqatag, xirfad waxaad leedahay ku shaqatag. Galabta halkan bishu tahay 19, bisha Ramadaanna ay tahay 3, aan uga faa'iidaysanaynaa inaanu saxaafadda uga faa'iidaysanaynaa waajibaad inaan rabno, aan ka rabno inaan kala qaadanno annagii shacabka iyagu. Waxaan u sheegaynaa dadka shacabka ah in ay booliska la shaqeeyaan oo laamaha amniga la shaqeeyaan. Bil barakaysan baa la galay, bishaa barakaysan in iyo inta iyo wixii ka dambeeyaba booliska lala shaqeeyo. Si aad horeba ula shaqeyn jirteen ula shaqeey, sii laba jibaara, waayo bishaynu galay waa bil barakaysan, waa bil loo baahan yahay in wax allaale wixii khalkhal wada iyo wax allaale wixii amni darro wada iyo wax allaale wixii bisheennaa barakaysan ajarkeennaa cunaya inaanu ka hortagno, iska qabanno. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa, ilaa habeen hore waxaan maqlaynay niman miidiyaha ka hanjabaya oo booliska, saraakiisha booliska u hanjabaya oo leh guryaha nala ka soo baadhay iyo sidanaa nala ka soo intay saxaafadda waxay doonaan kaga hadleen. Nin wariyo ah oo dad intuu ka soo duubay hadalla amni darro ah oo wastaada iyo kuuriya. Haddaan shirkadaha magaalada jooga ama dadka shirkadaha keensanaya aan tallaabo laga qaadin, annagaa tallaabo ka qaadayno oo wax ka qabanayna. Dowlad maaha iyagu, waa dad shacab, waa xoogsato. Kuuligoodii iyo dhagaxoodii iyo dhoobadoodii wixii ay ka xoogsan jireen waa joogaan, ha ka xoogsadeen. Meeshii caasimad bay noqotay, sharaa'igu waa imaanayaan, kuwa joogaana waa joogayaan, kuwo kalena waa imaanayaan. Caasimad cid walba degantahay bay noqotay, cid walbana dhisanayso, cid walbana imaanayso. Nin u hanjabi kara iyo nin u cagajuglayn kara iyo nin handadi kara midna ma jiro. Ninkii wax samayn karayo bal samee, waa ku arki doonaa. Ninkii diyaar waa in wax sameeyo samee, waa ku arki doonaa. Adeer, adiguna kuuligaagii iyo nuskaagii yaraa waa jiraa, waana la dhistaa, dee dhis. Kuwan shirkadahana bilicda magaalada wixii abay hagaajinayaan dhisaya. Edabdarrada deegaanka laga daaya. Nin walba xirfadaada kusoo shaqatag, xirfad waxaad leedahay ku shaqatag. Mar dambe yaanan miidiyaha ka maqlin. Hudheelada waxaan faraynaa saxaafadda lagu qabanayo aan cidi ogeyn. Laamaha amniga waxaan faraynaa, hudheel saxaafadaha noocaasa lagu qaban karaa ma shaqayn karo hoolkiisu. Saxaafadaha noocaasa hudheelada lagu qabto, lagu qabanayo hoolkooda, waxaan uga dardaarmaynaa inaanu dib u shaqayn doonin haddaanay warqad ruqsaa aanay sidan dadka saxaafadda qabanaya. Warqad ruqsa haddaanay laamaha amniga ka sidan, saxaafad laguma qaban karo. Noocyadaasoo hanjabaadaha noocaasa laguma qaban karo hudheelada. Qolada saxaafaddana waxaan uga degaynaa inay hanjabaadaha noocaasa ka digtoonaadaan. Hanjabaadaha noocaasa, dadka nooca hanjabaya in laga digtoonaadaanu iyagana farayna. Wiilka ah dadkaa soo duubay maanta weyto, isaguna habeenkii dambe, habeen hore hanjabayey iyo xalay iyo hanjabayey, miidiyaha ka hanjabayey, taliyaha qaybta iyo saraakiisha booliska u hanjabayey, isagana laamaha amniga waxaan faraynaa meel allaale meesha lagu arko in la soo qabto. Meel allaale meeshii laamaha amnigu ku arkaan wiilkaa wariyaha ah waa la soo qabanaya, gacan biraa lagu soo dhigaya. Waxaan kaloo halkan waajib ka bixinaynaa inaan wax qorista lagu arkin magaalada. Laamaha amniga, saraakiisha iyo ciidanka waxaan faraynaa in qorigii dib uu soo noqday, in qoriga laga waantoobo, magaalada laga saaro qoriga. Geerashada qoryaha lagu taasgarayna waxaan leenahay, horena waan uga wada hadlay qoryaha geerashada lagu taasgaraynayo, haddana waa idin leenahay, geerashka dambe ee lagu qabto isagoo qori lagu taasgaraynayo albaabada la isugu laabay. Waayo waa markii saddexaad aynu miidiyaha kaga wada hadallo geerashow inaad joojiso qoriga geerashkaaga lagu taasgaraynayo, ha laga waantoobo. Gaadiid baa jira saldhigyadu hayaan oo boolisku gacanta ku hayo oo baabuurtii khamriga lagu qabtay. Codsi maxkamadda waxay haysaa, codsi hore aan ugu gudbinay oo ah inay gaadiidkaa go'aan ka soo saarto in boolisku la wareego lana buufiyo. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay codsigii sida ugu dhaqsaha badan u soo saarto baan maxkamadda ka codsanayna. Laakiin waxaan u sheegaynaa gaadiidka lahaa inaanay gaadiidkaa marnaba kusoo talagelin, inaanay gaadiidkaa marnaba kusoo talagelin, marnaba aanay hungurayn baanu sheegayn. Allaaliya inta la hayo, in allaaliya inta la hayo iyo inta la qaban doono ma laha, ciddii lahayd ma laha. Maalinta uu gacanteeda soo galo waa la buufinaya, booliskana la wareegaya. Intaasaan idin faraynaa.